Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu ka qarxay magaaladaasi, kaasoo u dhexeeyay laba ciidan oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay maamul taabacsan Jubbaland ay la wareegeen xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin in qalqal amni laga sameeyo gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana laga maqlayo gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la soo warinaya inuu jiro khasaare soo gaaray, inkastoo weli aan la helin tirada saxda ee khasaaraha. Dadka shacabka ah ayaa saaka ku waabariistay rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya, islamarkaana ku dagaalamaya gudaha xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa shalay xarunta degmada Baardheere waxa ay geysay ciidamo badan oo iyagu taabacsan, xilli halkaas ay ku sugan yihiin maamul ay dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday degmadaasi. Dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa maalmahan si weyn ugu loolamayay gacan ku-haynta gobolka Gedo, taasoo salka ku haysa xiisadda labada dhinac. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadeen gobolkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.